Ee nadiiftii waa taa Somaliland joogta, waa taa idin turaysa, waa taa wax idin barta, waa taa sadaqadda idinla soo cararta. Maalintaad dhibaataysid, dhibaato la kulantaa, waa ta idin soo cararta, waa ta hadduu webigu idinku dilaaco idinka soo horreysa. Dowlada isku sheegaa halkaa fadhida ee kuraysay ku fadhiyaanba inaan garanayn, oo sanad meel cidlaa iska heebaabayay, oo lahaa madaxweyneyaal baan oo dowlad baan nahay, waktigooduna uu dhacay. Waxaanu leenahay xishooda, xishooda, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u toobad keena, Somalilandna cafis weydiista. Sidaasay ku roon tahay. Annana waa idin caawin, waxbaynu wada qabsan. Walaalnimadaad sheegaysaan ka dhabeeyoona tusa. Walaalnimaduma waxa weeyaan aan idin dilo, idin dulmino? Walaalnimadu ma xabaalaan ku gurnaa? Na tusa walaalnimadiina. Walaalnimadaad sheegaysaan na tusa oo ha laydinka arko, oo islaamnimadaad sheegaysaan ha laydinka arko, oo websaydadan iyo beentanaad sheegaysaan iyo taa waa laysaga yimid. Adduunkii wuu idin bartay. Waa beentaad sheegayseen, waxaa runtiibaa ka xoog weynaatay, xaqiibaa ka xoog weynaaday. Waxba ma haysataan, annagaa idin miciina, annagaa wax idinla qaban karna, annagaa idin caawin karna. Cafisna weydiista, cafisna weydiista Soomaaliya, Somaliland cafis weydiiso, Ilaahay u toobad keena. Dhalinyaray, dal wanaagsan baad u dhalateen, Somaliland baabad u dhalateen, Somaliland baad u dhalateen. Yaa kaa wanaagsan maanta? Dalkaa isagoo isdhisay ee nidaamka samaystay ee dadkiisii soo hoystay ee dadkiisii dawaystay ee dadkiisii waxbaray ayaad u dhalateen. Yaan been laydiin sheeginay, Somaliland ha